Inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, sidaas oo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, shir jaraa'id ayuu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay, waxaana uu ka hadlay arrimo muhiim ah oo marxaladda dalka ku saabsan, si gaarana arrimo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, haddii aan lagu baraaruginna keeni karta in dalkan iyo dadkanba ay halis galaan. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hadlay habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda amni ee dalka iyo sidaas oo kale ee guddoomiyaha Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe shalay hadal uu xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ka yiri, iyadoo oo sidaas oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay xilli kasta inay taagan tahay halista Al-Shabaab iyo in dalka oo dhan markaasi ay ku fidaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hadlayaa guddiga doorashada ee la aaminsan yahay in danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeynayaan iyo habdhaqan cusub oo ay dalka kusoo kordhiyeen, si gaarana dhaqamo aan horey looga baran siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi marxaladihii dalka kala duwanaa iyagu mas-uuliyadaha isku wareejinayay, iyo si gaara guddigan waxa ay tahay arrintan uu soo kordhiyey.
Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo uu leeyahay xisbigan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Mashaqadiisaa codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiirogeliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad rajistar gareedaa keeni weyso iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada haddee ku seegtane wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha waqti yar haystaa.
Intaas keliya kuma eko Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxa uu bannaanka keenay halis hadda markaasi hay-adaha amniga dalka ay dareemayaan, si gaarana Al-Shabaab in markaasi sirdoonka Soomaaliya ay dhex galeen oo ay la socdaan markaasi diyaaradaha fuliya duqeymaha maleeshiyaadka Al-Shabaab horjoogayaashooda meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan duqeymaha ka geysta. Howlgalladaas iyo tallaabo kasta oo ay markaasi diyaaradaha fulinayaan ayuu sheegay in Al-Shabaab xogahaasi ay helayaan, taasna ay ku timid qaladaadka dhanka ciidanka ee hadda jira.
Sidaa hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambeysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo waa waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayo. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala farageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa halkaas? Waxaa ku lumay kala dambayntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah.
Sidaasoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu bannaanka keenay waxa sababa guuldarrada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaarana howlgalladii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Dhexe iyo meelo ka mid a Hiiraan ka dhacay, arbaaxooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la kulmeen, in ay sabab u tahay qalad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu sababteeda leeyahay, taasoo ah niyadjabinta ciidanka iyo in abaalmarinadii geesiyaasha furmaha hore taagan ay mudnaayeen lagu bixinayo afaara qabiil, waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal Ganacsi u eg. Halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furan dagaal ka cararayay, isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structure-kii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambeyntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey, waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo.
Shirka jaraa'id ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u dheeraa sidaas oo kale waxa uu kaga hadlay ficil guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur shalay uu ka sameeyey xarunta golaha shacabka oo uu ku aflagaadeeyey islamarkaana uu ku xadgudbay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Al-Shabaab qarax ay ugu dhigeen magaalada Muqdisho ee lugtiisa ku waayey. Cabdiraxmaan Shakuurna waxa uu leeyahay habdhaqanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay muujinaysaa akhlaaqdiisa halka ay joogto, iyada oo arrinta uu shalay sameeyeen ay tahay mid si weyn markaasi looga xishoodo.
Maxaa dhacay marka golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo iyaga kamida kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socon? Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo Adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka. Annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaarka ahay anigu xubinaan ka ahaa uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen xilkuu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato mad kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay.